Kulankan oo ka dhacay xarunta taliska booliiska Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa u dhexeeyey talisyada laamaha ammaanka, madaxda gobolka, kan degmada Baydhabo iyo odayaasha dhaqanka. Wuxuu ahaa kulan qabsoomidiisa uu ku baaqay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loogana hadlayay ammaanka magaalada Baydhabo iyo ergooyinkii xildhibaanada soo doortay ee Shabaab u yeeray iyo sidii laga yeeli lahaa, oo saacadihii kulanka uu socday aada loogu falanqeeyey. Odayaasha iyo salaadiinta kulanka ka qaybgalay ayaa laamaha amniga ku wargeliyey inaysan soo dhinac istaagi doonin qof ergooyinka ka mid ah ee Shabaab baaqooda ajiibay haddana dib ugu soo laabtay magaalada haddii la xiro, iyadoona taliska booliiska sheegay in tiro ergooyinka ka mid ah ee soo laabtay saldhigyada Baydhabo ku xiran yihiin iminka. Malaaqdeerow Yacquub oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ayaa kulanka kadib saxaafadda u sheegay kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay iyo go'aanada ay soo saareen.
Oo Al-Shabaaban weerdhada ama hayn lankalan weerdhada, dowladnimada oo deegaanadan ku dhisan aaminsanayna meel kale aaminsan ini markiiyo meelaha kooyan, ini meel kalena ku kalluumaysadaan, intana markaas ka roogaan se oo nabadgelyo ah ini suuragalan hayna laysla fahmi. Mayba rajeeyana in ku codsadaan hay'adaha amniga in arrintaasi tallaabo muhiima ku qaadaan lan kasta oonayow dowladnimada ku horjeeda, nooc kasta naqdoy, Al-Shabaab naqdoy, shaqsi kale oonayow arqaladeeyo naqdoy, in go'aan isku mid laka wada qaadaday odayaalka dhaqanka oo kankiyaro nabadoonka iyonay kankuwiino malaaga ugaaska qofna inshal moqonayn iyo hay'adaha amniga dhammaantiyo iyo haskula qiib galni. Arrintaasna saaka mayninka dhamaatay guul iyo gobonimo iyo afgarasho eed an bilaaran ninka dhamaatay.
Jenaraalka u sareeya booliiska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhankiisa saxaafadda u sheegay in qof kasta oo ergada ka mid ah ee Shabaab u tagay xabsiga dhigayaan, go'aanna laga qaadan doono sida laga yeelayo, isagoona intaasi raaciyay in kuwii ugu horeeyey ee soo laabtay oo ergadaasi ka mid ah saldhigga magaalada Baydhabo iminka ay ku xidhan yihiin.
Galbeed laga doortay ergooyinkii iyo waxay u yeereen Shabaab oo ay leeyihiin imaada, ayagoo danaynaya inay yacni qaab kale ku dhacaan ummadda. Maxaa ka mid ah? Dadka laba ujeeday maarata meesha ka ifinayaan. Waa la idin cafinayaa ay leeyihiin, waxba ma cafinayaan, waxna ma cafin karaan. Waxay wataan inay dhaqaale ka gurtaan dadka, si ay dhaqaale u helaan inay lacag ka qaataan. Haddii kale ay ka qaadaan qori askariga ay qorteen ay ula yihiin, micnaha inay qoriga ka qaadaan. Nin walba ay yidhaha hal qori iyo booshkiisa kaan, berrina asiga lagu dilo. Macna ra'yiga ay wataan waa kaas, waan dareemi karnaa, waana garanaynaa arrinka ayaga ah. Dadka oggolaaday dadna waa diideen, waa loo yeeray, hoydiin wasay dheheen, waa diideen. Dadna waa oggolaadeen oo waa tageen. Kuwii oggolaaday waa Shabaab. Shabaaboo gacan saar la leeyahay xitaa ma ah, waa Shabaab. Adoo joogtid Baydhabo gudaheeda ama degmo ka mid ah oo dowladda gacanta ku hayso oo degan oo nabad qabtid, yaa baadiye niman burcada kaaga yeereen, meeshii baad aaday, xukunkoodii baad ogolaatay, Shabaab baa tahay, magaalada Baydhabo ku soo noqon maysid.
Dhowaan markii Al-Shabaab ay soo saareen baaq ay ugu yeereen ergooyinkii xildhibaanada federaalka soo doortay, ayaa qaar ka mid ah ergooyinka waxay aadeen dhanka Shabaab, taas oo keentay in talisyada laamaha amniga Koonfur Galbeed warkan ay soo saaraan. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.